قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. وجلسدنا أفراد سوما kitaabka insha Allahu tacaala waan fududaynayaa. Ciddii meel fahmi weysa hadeer hadhoweyto maarata ha weydiiso daalacata insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayayaa inaan waqtigii ku dhameeyo kitaabka insha Allahu tacaala. Inuu culus yahayna waa muuqataa, hadalka nala sii dheeraanayo. Marka waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan erayaa soo koobo. Awal waxaan rabaa ruwaadda ayaga tacliijin maayo insha Allahu tacaala. Ruwaaddu taraajim bay u baahan yihiin, taraajumtooda waa dheeraanayaan, saa darteeda qofku waa heli karaa taraajumta ruwaadda bilxaqiiqa. Marka waan soo gaabin doonaya. Sheekh mualifku raxmat ullaahi calayhi wuxuu ku jiray baabkii oo baabu sifaat ayuu weli ku jiray. Waxaan ka bilaabaynaa bogga sagaalaad, maaragtay fiqrada ugu dambeysa. Qultu, waxaan iri buu yidhi mualifku raxmat ullaahi calayhi, wa huwa asaga acni waxaan ujeedaa Maxamed ibnu Jariir Atabari, qad nafaa can nafsihi, naftiisa wuxuu ka fogeeyey, bi hada alfasli aladii dakarahu, fasalkan uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay, kitaabkiisa kutubta ictiqaadkiisa ka mid ah wuxuu ka fogeeyey kulamaa nusiba ilayhi, wax alla wixii loo tiiriyey asaga oo loo nisbeeyey oo waqudifa bihi asaga lagu gamay oo min cuduuli can sabiili sunna, sunnada wadadeeda inuu ka jeestay, inuu ka leexday. Dad baa wax ka sheegay, labadii Ibnu Jariir bay isku qaseen, marka dad baa wax ka sheegay, arrintaas wuu iska fogeeyey. Wax alla wixii asaga lagu tuuray oo min cuduuli can sabiili sunna, sunnada wadadeeda inuu ka leexda ah, aw maylin ilaa shayin, waxayna u leexday oo min albidcati, bidcada ah. Arrimihii lagu sheegay dhammaanteed buu iska fogeeyey, qoraaladiisana ka marqaati kaca. Waladii xakaahu Ibnu Jariir Dabari wuxuu ka wariyey, ka sheegay can Axmeda radia allahu tacaala, Imaam Axmed Ilahay raalli ha ka noqdee, ana lafdiyata jahmiya, lafdiyada nimanka la yidhaahdaahi qur-aanka odhanaya lafdiga qur-aanku waa makhluuq odhanaya inay jahmi yihiin, fa saxiixun canhu, Imaam Axmed ibn Xambal waa ka ansaxay arrinkaas inuu Imaam Axmed saas yidhi. Wa inamaa qaala dalika, arrinkaasina wuxuu Imaam Axmed u yidhi lianna Jahman, ninka Jahm la yidhaahdo, iyo wa asxaabahu, asxaabtiisa, saraxuu, waxay caddeeyeen, bikhalqi lqur'aani, qur-aanku waa makhluuq bay yidhahdeen, waa la abuuray. Waladiina qaaluu, kooxda yidhaahdeen bilafdi, laakiin kooxda Jahm isagoo caddaysta, waxaana ka fiican ninka inuu caddaadaa ka fiican ninka maarata iskada wareega. Marka Jahm isagoo caddaysta bikhalqi lqur'aan. Waladiina qaaluu, kuwa yidhaahdeen bilafdi, lafdiga qur-aanku waa yani lafdiga qur-aanku, lafdigii qur-aanku waa makhluuq kooxda yidhaahdeen, tadarajuu bihi, ereygaas lafdigaasi waxay ku gaarayaan ila alqowli, dhihitaanka, bikhalqi lqur'aani, qur-aanku waa la abuuray inay yidhahdeen bay doonayaan. Laakiin oodu jeedii qaadi oo isla gurigeyn indirect bay u yidhahdeen, soo sax ma si kaley u yidhahdeen. Marka hadalkan waxay rabaan inay ku gaaraan qur-aanku waa makhluuq inay yidhahdeen. Marka jahmka ka roono, jahmkaas wixiisa waa cadyi, waa caddaysta. Marka wuxuu yidhi liana alafdiyata, wuxuu yihi waladiina qaaluu bilafdi, kooxda lafdiga yidhahdeen, yani lafdi bilqur'aan makhluuq kooxda odhanaya, tadarajuu min adduraj baa laga keena, waa jaranjarada iyo waxa la raaco, soo maaha? Marka waddada jaranjarada u qaadi lahaayeen bay ka dhigteen weeyaan. Maaratay qur-aanku waa makhluuq inay yidhahdeen ay rabeen. Tadarajuu marka waxa weye waxay ku gaarayaan bihi, damiirkan waxaan celinaynaa lafdiga, ila alqawli, dhihitaanka, bikhalqi lqur'aan. Wa khaafuu, waxay ka baqeen ahla sunna, ahla sunnaday ka cabsadeen, fii dalika zamaan, waqtigaas, min atasriix, inay caddeeyaan bikhalqi lqur'aani, qur-aanka waa makhluuq inay caddaystaan bay ka baqeen ahlu sunnada oo awood yahaayeen. Fadakaruu hada lafda, lafdigan bay sheegeen. Wa araaduu bi, waxayna ula jeedeen, ana alqur'aana, qur-aanka, bilafdina, bimalfuudina, shaygan ku dhawaaqayno, makhluuqun weeyaan. Falidalika, saa darteed ayaa samaahum Axmed, Axmed wuxuu ku magacaabay raximah llah jahamiya, inay jahamiye yihiin buu ku magacaabay. Wa xukiya canhu aydaa, sidoo kale Imaam Axmed waxaa laga wariyey oo laga sheegay annahu qaal, inuu yidhi: allafdiyatu sharun min aljahamiya, lafdiyadu waaba ka shar badan yihiin jahamiyada. Oo sababtu waa maxay? Maxay waa shar badan yihiin? Ya tuuga midka banaanka yaalla, midka qarsoon yaa sharsan. Waa saas weeyaan. Waxa weeyaan kan banaanka yaallaa roob waa iska ilaalinaysaa ka soo maa.
Laakiin midka maarata qarsoona ka khatarsan, saas buu leeyahay jahamiyada. Walidalika munaafiqa iyo gaalka, munaafiqa khatarsan, maxaa yeele waa kuu qarsoon yahay isagu. Marka nimankaana waa niman geesiyiin ahoo banaankooda waxaa dhigtay, laakiin nimanka lafdiyiintu wuxuu leeyahay waa niman maaratay ka shar badanoo dadkay sirayaan. Caamada suniyiinta laga yaabaa inay hadalkoodu aw siro ayaa laga yaabaya. Allafdiyatu sharu min aljaamiya. Wa ama maa xakaahu, waxa uu sheegay Ibnu Jariir, Maxamed ibnu Jariir Atabari, can Axmeda uu ka wariyey raximah llah, ana man qaala, qofkii yidhahda, bilafdi, aniga lafdiga, bilqur'aan, lafdigay qur-aanka, hayru makhluuqin, midaan la abuurin weeyaan qofkii yidhaahda, fahuwa mubtadic uu yidhi, inamaa araada, wuxuu ula jeedaa, ana asalafa, salaf saalix oo min ahli sunnati ah, dadka ahlu sunnada ah, lam yatakalamuu, kama maysan hadlinin, fii baabi lafdi, lafdiga baabkiisa kama hadlin. Waa hadal cusub macna ee ujeeda lafdi iyo lafdi salaf maysan aqoon, saxaabadu ma aqoon, taabiciintana maysan aqoon. Walam yuxwijhum alxaal, duruuftuna uma aysan dhibaato gelinin, ilayhi lafdigaas duruuftuma dhibaato gelinin. Wa inamaa xadatha alkalaamu, hadalkii wuxuu yimid, fi lafdi, lafdiga laga hadlo wuxuu yimid, min ahli tacamuqi, dadka ku xeel dheeraashada badan. Dad waxaa jira waxyaala fafindhicila maarta oo masaa'il kastaba inay findhicilaan oo ku fogaadaan oo ka daba wareegaan oo doonaya, dadka ahlu tacamuqa la yidhahdo. Lan culamaa salaf maa kaanuu yatakalafuun, wixii qur-aan kusoo aroray, sunnada kusoo aroray, daahirkooda saas u qaadanayeen. Laakiin masalada in maaragtay la qaso, la baaro oo ma garanaysaa la falsafeeyo, ahlu tacamuq baa la yidhahda dadkaas. Tacamuq waa dadku xeel dheeraan, wax kasta baaraya. Kooxdaas buu ka yimid buu leeyahay. Wainamaa xadatha alkalaamu fi lafdi min ahli tacamuq iyo wadawi lxumqi, doqonnimada kuwa u saaxiibka, aladiina kuwaasoo atow la yimaadeen bilmuxdathaati, kuwa lasoo dirisiiye keeneen, oo wabaxathuu baareen camaa nuhuu canhu, wixii laga reebay oo min adalaalaati, baadiyaal ah, iyo wadamiimi lmaqaalaati. Maqaalaat waa jamcu maqaal. Maqaal waxaa la yidhaha oraahda, weliba asxaabulmaqaalaat waxay dadka falsafada iyo kalaamka badiya. Marka waxa weye wixii laga reebay oo min adalaalaati, baadiyaal ah, iyo wadamiimi lmaqaalaati, oraahyaasha maarata kuwooda xun. Wakhaaduu, waxay dabaasheen, fii maa lam yakhud fiihi salaf, saxaabadii waxaysan dabaalanin iyo culimadii hore oo min culamaa islaam, islaamka culimadiisa ka mid ah, waxaysan dabaalan bay, waxaysan dhexgelin bay dhexgaleen. Masaa'il bay dhexgaleen aan maarata raggii hore dhexgelinayay oo gadaal ay ka keeneen. Saas buu Imaam Axmed baa u yiri. Faqaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi: hada alqowlu, hadalka kani, fii nafsihi, naftiisa, lafdi lafdi wa lafdi, yani oo la kala fafasirayo, la baarbaarayo, hadalkan fii nafsihi bidcatun, bidca la soo dirisiiyey weeyaan. Wa min xaqi lmutadayini, qofka diinta lena waxaa xaqiisu uu yahay, wa min xaqi lmutadayini, qofka diinta le xaqiisu wuxuu yahay, an yadacahu, inuu ka tago hadalkaasba, iska tuuro, walaa yatafawahu bihi, uusan ku dhawaaqinin, afkiisaba inuusan ka soo bixin. Yatafawah laa yakhruju min fiihi, afkiisaba inuusan ka soo bixinin, biha asaga, walaa bimilihi, asagoo kale oo min albidaci almubtadacati, bidacada la bilowday ah. Wayaqtasiru, wuxuu ku gaabsanaya ee qofka diinta le waxaa loo baahan ku gaabsado, calaa maa qaalahu salaf, culimadii hore waxay yidhaahdeen oo min a'immati almutabacati, aimada la raacay ah, ana alqur'aana kalaamu llahi hayru makhluuq. Saasaa gaabsan. Qur-aanka Ilahay waa hadalka Ilaahay, lamana abuurin. Walaa yaziidu caleyhi, ku siyaadin maayo, wax kale ku dari maayo, lafdii wa lafdii odhan maayo. Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay, lama abuurin buu leeyahay, wax kale ku dari maayo, ilaa takfiira man yaquulu bikhalqih. Hadduu wax ku darayo ha ku daro, qofkii oran waa makhluuq, waa kaafir, ha ku daro maarta. Sidaan soo marray riwaayada hore, ha yidhaahdo alqur'aanu kalaam ullah, man qaala fahuwa makhluuqun fahuwa kaafir, intaas ku daro hadduu wax ku darayo, sidii culimadii hore ay yidhahdeen. Hadalka waa fahamteen malinaya. Walaa yaziidu caleyhi, ku kordhin maayo hadduu wax ku kordhinayo, ilaa takfiira man yaquulu, qofkii odhanaya inuu kufri siiyo mooyaane, bikhalqi, qur-aanku waa makhluuq qofki yihahda. Marka inuu wax kale ku daro ma ahan ee culimada sidooda ha u daayo. Alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq, hadduu wax ku darayo soo maaha. Waman qaala inahu makhluuq fahuwa kaafir, ku daro bes, intaas buu leey. Marka saa hore usoo marray. Akhbarana alxaakim Abu Cabdillahi alxaafid, Abu Xaakim, xaakimka hadda jira wax ka waranaya waa xaakim, waa yani alxaafid Abu Cabdillahi alxaakim annaysaburi, saaxib almustadrak weeyaan. Qaala wuxuu uhi xadathana Abu Bakr Maxamed ibn Cabdillahi Alkharaajiyu bimarwin ayuu ka wariyey. Xadathana Yaxya ibnu Saluka, Yaxya ibnu Saluka can abihi, abis uu ka wariyey, Cabdikariim Sindi weeyaan. Qaala wuxuu yihi qaala Wahab ibnu Zamca, Wahab ibnu Zamca wuxuu yihi akhbaranii Caliyu Albasaafiyu, Caliyu Basaafi ayaa ii sheegay, ii warramay. Raggaas taraajimtooda waa iska soo koobayna lan waqtigan ugu dheeranaya. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay, Cabdallaahi bna Mubaarak, Cabdallaahi bna Mubaarak, imaamkii weynaa xaafidka ahay weeyaan Cabdullaahi bna Mubaarak, khayr oo dhan kulansaday say culimada dhihi jireen, xaafidkii caalimka ahaa iyo caabidka ahay Cabdullahi bna Mubaarak ayaan maqlay buu yiri, yaquulu asagoo odhanaya: man qaala, man kafara bixarfin, xaraf qofkii ku gaalooba oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid a, faqad kafara bilqur'aani, qur'aanka dhan waa ku kufriyey. Xaraf qur'aan ka mid a ninkii ku kufriya, qur'aanku dhan waa ku kufriyey. Qur'aanku waa saas weeyaan, waa in la rumeeyo aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi. Marka la leeyahay kitaabka dhammaantiis waa in la rumeeya. Xaraf qofkii ku kufriya kitaab ka mid a, kitabka dhan waa ku kufriyey, waana masala isku raacsan yahay. Man kafara bixarfin min alqur'aani faqad kafara bilqur'aani, qur'aanka waa ku kufriyey. Waman qaala, qofkii yihahda laa uuminu bihada laami, laamtaan rumayn maayo, faqad kafara, waa kufriyey. Ninkii yihahda laam qur'aan ka mid a, laantaas anuu ma doonayo, mana rumaysnay, fahuwa kafara bilqur'aan. Lan qur'aanka hala rumay marka leeyahay waa dhammaantiis, min awalihi ila aakhirihi. Marka waxuu ujeedaa qur'aanku waa kalaam ullah min awalihi aakhiri, inaan rumay nabiyaasha dhammaantood in rumay. Hal nabi hadduu yihahdo nabigaas ma rabo, inta kale waan rumey kaas mooyaane, fahuwa kafara bijamiici alambiya. Qur'aankana qayb ka mid a, xaraf ka mid a, xarafkaas waa ku kufriyey, faqad kafara bilqur'aan, qur'aanka dhammaantiis ku kufriyey. Masaladaas marka masala waxa usuuli ah, masala asal ah weeyaan. Alistiwaau calaa carshihi, ilaahay sugnaanshadiisa, ilaahay ma garanaysa istiwaa sugnaanshadiisa calaa carshi uu ku sugnaaday, ama istiwaahi calaa carshi, carshi uu ka saramaray, laba baa la yihahdaa. Masala alistiwaa cala alcarshi laba waxay leedahay, laba fiiray leedahay. Fiiro waxa weeyaan waa masalada caamka ah, culuwullah, ilaahay sarrayntiisa subxaanahu wa tacaala, ilaa uu sarreeyo, oo ah sifatu daat. Masalana waxa weeyaan alculuwu cala alcarsh, carshigana uu ka sara maray, oo ah sifatu lficli. Taas weeyaan. Midda waxa weeyaan culuwullah, ilahay sarrayntiis inuu makhluuq ka sarreeyo, waxa weeyaan waa sifatu daat ilahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka ilaahay waa in makhluuqaasi waa ka sarreeya subxaana wa tacaala, carshigiisuna ka sara maray ilaahay jala wacala. Mualifka marka masalada culuwiga ayada baxfigeeda aad u geli maayo, laakiin masalada waxa weyaan culuwiga waa laisla ogolaya qaybo ka mid ah. Waxaa jira waxa la yihahdo culuwiga qaar baa la qaybiyey, inkastoo sarreynta ilaahay qur'aanka ku soo aroortay siiqaybiin kala duwan. Waxa weeyaan wahuwa alqaahiru fawqa ayaa soo aroortay, fawqa cibaadihi, ilahay addoomihiisu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Waxaa soo aroortay alraxmaan cala carshi sawaa oo soo aroortay. Waxaa soo aroortay ilayhi yascadu alkalimu ayib, kalimaadka wanaagsan baa ilahay subxana wataala u fuula, ee waxa weeyaan malaa'igta u fuusha xagga sare, inuu ilahay ka sarreeyo addoonkiisa. Qur'aanku wuxuu yihi: aamintum man fi samaai, aamintum man fi samaai yaksifa bikum alard, aamintum man fi samaai yursila calaykum xaasiba. Ilahay cirkiisa ka sarreeya, mantaana bimacnaa calaa wartafaca weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii waxa weeyaan ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa loo kaxeeyey, kor baa loo geeyey, hoos maa garanaysaa looma kaxaynin. Waa masalo iska waadix ah. Ilahay jala wacala waxa weeyaan acmaashu asagay u aadaa, waxa weeyaan yanzilu rabbuna, qur'aankaa soo degay, kor ka soo degaa la yidhaha. Nusuusta aad bay u fara badan yihin, mujaladaad waaweyn baa laga alifay. Alculuwu lilahi alcaliyi algafaar, imaamu xaafid dahabi kitaabkiisa ayaa kamid a laba mujalad ah oo kale ah. Waxa weya masale aan ijmaaca saxaabada agtooda weeyaan. Ha ahaatee masalada ah carshigiisu ka sara maray, dadka qaar baa istiwahaasi inkiray, diiday, tawi maaratay taxriifiyey. Mualifku marka meesha xoogga saaraya masalada culuwigu, istiwaa cala alcarsh waa qayb ka mid ah culuwiga ilahay tusinaysa subxaana wa tacaala. Marka istawa, alistiwa marka laga hadlayo, alistiwa hadda masder ah, ficilkiisu waa istawa. Qur-aanka waxaa la isticmaalay ficilka isagoo mutacadi aan ahayn, istawa kaliya lagu kaaftoomay. Markaasi waxaa loo jeedaa yacni istawa haddii kaliya la yidhaahdo, ma garanaysaa, oo aan ila aan lagu gudbin xaraf aan lagu gudbinin, kamula waa watama oo kale weeyaan, wuu dhammaystirmay. Sida qowluhu caza wajalla: falama balaga ashuddahu wastawaa, ay kamula watama weeyaan, markuu gaaray raganimadiisii meeshii xoog galeed gaaray 40kii sano weeyaan. Lama gudbin, xaraf lagu gudbin. Markaas haddii la gudbinayo oo ficilka istawaa la gudbinayo, laba ayaa kusoo arortay qur-aanka kale: in ilaa lagu gudbiyo iyo in calaa lagu gudbiyo. Maanta Labadoodana haddii ilaa lagu gudbiyo iyo haddii calaa lagu gudbiyo waa isku macno dhow yihiin. Ilaa haddii lagu gudbiyo bimacnaa qasad waa lagu fasiray, oo uma stawaa ila asamaai, Baqara iyo Suuratu Fusila laba ayaa lagu sheegay, laba meelood. Ila asamaai bimacnaa calaa wartafac waa la yidhaha maarta. Haddii laakiin calaa uu ku gudbo, Qur-aanka wax kalan kuma soo aroorin ilaa bimacnaa calaa wartafaca, ma wax kale kuma imaan. Hadduu calaa ku gudbo, waxa weeyaan waxaa kamid ah wastawat cala aljuudiy, bimacnaa calad wartafacat, soo maha doontii wastawat cala aljuudiy, litastawuu cala duhuurihi uma tadkuruu nicmat rabbi faida stawayta anta wa macaka cala alfulki, soo sax maaha? Waxaa soo haray marka Ilaahay laga hadlayaa istawa cala carsh, soo aroorin doona ilaa toddoba meelood Qur-aanka ah, bimacnaa calaa wartafaca weeyaan, waa saro maray. Waxaan marka leenahay ayadda Ilaah wuxuu ka sarreeyaa carshigiisa subxaana wa tacaala, sarreyn asaga u cuntanta Ilaahay subxaana wa tacaala carshigiisa ka sarreeya Ilaahay. Misla fitra ah qof kasta uu garan karayo Ilahay uu sarreeyo weeyaan. Qof ducaysanaya haddaa aragtid, saas on buu leeyahy, gaal Islaam, Ilahna uu ka sarreeyo waa ogyahay maarta. Nabiyullaahi Muuse roobdoon ah ayaa waxay u arkeen quraanjo maarata inta dhabarka dhigatay lugaha kor u taagatay. Hataa quraanjaas waa taqaanaa Rabbi ka sarreeyo subxaana wa tacaala, ma fahmaysaa? Imaam Uljuweyni oo masaladan maarata falsafeynaya, nin la fadhiya wuxuu ku war Imaam Uljuweyni horta falsafada xagga noo dhigay, daruurada qofku fitrada waxa lagu abuuro helayo Ilaah inuu ka sarreeyo gacmaha taaganaya, maxaad ka leedahay buu yiri, ma garanaysaa? Markaasuu yiri, nin yahow, walla waad ixujeyday buu yiri maarata. Masalada leanna waa fitra insaanka qof kasta uu dareemayo weeyaan inuu Ilaahay ka sarreeyo subxana wa tacala, isagoo gacmaha kor buu u taaganaya gacmaha, nin saan dhahaya xagga ma garanaysa guriga arki maysa qof oranaya. Marka waa daruura fitriya Ilahay insaanka ku abuuray. Haweenta caamada waa taqaanaa, Rabbaa naga sarreeya leer subxaana wa tacaala. Waa wax qofku aan ugu ciyaaray fitradiis uu garan karo Ilahay uu ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Masaladaasi istawaha ayuu rabaa marka mualifku raxmat ullahi calayhi inuu masaladan Cabdullah maya Nabi Sulaymaan baan malaynaya mise Musu ahaa? Nabi Sulaymaan buu ahaa calayhi salaam. Qur-aanjadu dhahay waa laydinkaga filaaday Nabi Muuse soo maha? Hadal xilma hadal kuma jiro, waxaa uga jeeda Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, namliga, xadiisu namligii. Dayib, wayactaqidu ahlulxadiidi, ahlu xadiisku waxau rumaysan yahay, dadka ahlu xadiidka ahi waxay rumaysan yihiin oo wayashaduuna ay qirayaan ana Allaha tacaala, ana Allaha Ilaahay subxaanahu nasanaya wa tacaala sarreeye, fowqa sabci samaawaatihi, toddobadii sama dushooda inuu ahaado ka sarreeyo, calaa carshihi, carshigiisa dushiisa uu ahaaday, kamaa nadaqa bihi kitaabuhu, Ilahay kitaabkiisa sida uu ku hadlay, fii qowlihi caza wajala fii suurati Alacraaf. Ilahay uu yiri, toddoba meelood buu soo guurinaya Qur-aanka: ina rabbakum, rabbigiini khaaliqiinu, Allahu Ilaahay weeyaan, alladii Ilaahay khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, waalarda, dhulkana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood ku abuuray, uma istawaa, dibeedna ka sara maray, cala alcarshi, carshigiisuu Ilaahay ka sara maray subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlihi fii suurati Yunus, Ilaahay uu yidhi: ina rabbakum, rabbigiina, Allah alla weeyaan, alladii Ilaaha khalaqa samaawaati, saciirarka abuuray, wala dhulka abuuray, fii sita ayaam, uma istawaa, Ilahay wuxuu ka sara maray, cala alcarsh, carshigu Ilaahay ka sarreeya. Yudabiru lamra, amrinkan xaggaas buu ka maamulay, waa maamulaya cidka meel kastana waa ogyahay, cilmigiisuna waa koobay koonka dhammaantiis, wax ka qarsoonna ma jiraan. Maa min shafiicin, cid maarkana ergeyn karaysaa ma jirto, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay fasciisa gadaashiis mooyaane cid ergeyn karaysa ma jirto. Iyo wa qowlihi fii suurati Aracdi, Ilaahay uu ku yidhi: Allahu alla aladii kii weeyaan rafaca samaawaat, samooyinka kor u qaaday, bikayri camadin, tiir la-aantooda oo tarawna aad arkaysiin, uma dibada istawaa, ilaah waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiga uu ka sara maray. Iyo wa qowlihi fii suurati Alfurqaan: alladii ilaah kii weeyaan khalaqa samaawaati, samooyinka abuuray, walarda, dhulkana abuuray, wamaa baynahumaa, waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdood buu ku abuuray, uma dibada istawaa, waa ka sara maray, cala alcarshi. Alraxmaanu, Allah raxmaana ka sara maray, faacilka ka bedel istawaa Allah soo maha faacilku cala alcarshi, alraxmaanu ka bedel faacilkaas, alraxmaanu, Allah raxmaanu naxariista badan baa ka sara maray. Ama waxaa ka dhigtaa khabar oo mubtadihii soo godiyo, huwa asagu alraxmaanu, Allah raxmaana weeyaan. Ee fas'al bihi khabiiraa, Ilaahay maartay xoog ogaalka ah weydii. Yani waxa way arrinta Ilah ku xoog ogaal leh subxana wa tacala, khabiirkii baa noo sheegaya inuu carshigiis ka sarreeyo subxaana wa tacaala.
Fas'al weydii bihi bilistiwaa'i khabiiran, kan ku aqoonta badan oo xoog ogaalka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyo wa qowlihi fii suurati Sajda, Ilahay uu yidhi: Allahu alle alladii kii weeyaan khalaqa asamaawaat, samooyinka abuuray, walarda, dhulka abuuray, iyo maa baynahumaa, wax u dhexeeya, fi sita ayaamin, 6 maalmood dhexdood buu ku abuuray. Uma istawaa, Ilah wuxuu ka sara maray cala alcarsh. Iyo wa qowlihi fii suurati Taaha: Alraxmaanu, Allah raxmaankaahi, cala alcarshi istawaa, carshiga uu ka sara maray. Iyo wa fii qowlihi fii suurati Alxadiid: Huwa alle alladii kii weeyaan khalaqa samaawaat, samooyinka abuuray, iyo walard, dhulka abuuray, fi sita ayaamin, uma istawaa cala alcarsh. Waa imise aayadood? Toddoba aayadood weeyaan. Hal midoo maaragtay uma istawlaa ay ku jirto, kedigood istawaa ayaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, carshiga ka sare. Luqadii carabiga ah saas saxaabada kula kulmeen. Qur-aanka waa fasiix weya, khaaliqaa soo dejiyey Nabi Maxamed alayh salatu salaam, sidaas buu maarata ku maray. Saxaabada saas ku akhriyeen, ma taxriifin, ma bedelin, wax kale ma garanaysaa. Hadday shakli ishkaal ku jiro nabiga weydiin lahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay jirta: wax shaki iga gala ma jira ilaa nabigaan maanta muraajacayn jiray. Hadduu shaki ku jiro nabiga weydiin jireen. Waa ijmaacu saxaabati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Yuhbituuna lahu, Ilaahay waxay u sugayaan, min dalika, istiwahaasi, maa ahbatahu Allahu, Ilaahay wuxuu sugay subxaanahu wa tacala, naftiisa u sugay. Wayu'minuuna bihi, way rumaynayaan. Wayusadiquuna rabba, rabbi bay u rumaynayaan, jala jalaaluhu, fii khabari, warka uu sheegay alla warkiisa saas bay u rumaynayaan ahlu sunnadu, ahlu xadiidku. Wayudliquuna, waxay sii daynayaan, ay iska idlaaqayaan, maa adlaqahu subxaanah, Ilahay wuxuu idlaaqay jala wacalaa. Ilaahay maarata culuwga uu sheegtay, culuw lqahri, culuw lqutri, culuw daat, kala wax alla waxaas saas bay u idlaaqayaan ayagoon kala saaran, ma garanaysaa. Ilaah waa sarreeyaa bay leeyihiin. Wayudliquuna maa adlaqahu Allahu subxaanahu wa tacaala min istiwaai, maarata sinaanshihiisa iyo ka saramaritaanka uu ka saramaray, cala alcarshi, carshiga uu ka saramaray. Wayumiruunahu, hadalka waxa weeyaan waxay u marsiinayaan, calaa daahirihi, daahirkiisa ku xambaarayaan, daahirkaas uu yahay bay marayaan, leexi maayaan, bedeli maayaan, taawiil maayaan. Amiruuhaa kamaa jaaat, nusuusta say usoo timid u mara oo u fasira, u daaya weeyaan. Wayumiruunahu, yumiruuna damiirka waxay oranaysaa kalaamkii ama istiwihii, calaa daahiri, daahirkiisay ku fasirayaan, ayagoon ma garanaysaa leexin, ayagoon ogoranaysa oran waa majaas oran, ayagoon ma garanaysaa aan taxriifinin. Wayakiluuna cilmahu, cilmigiisa xaqiiqadana waxay u wakiilanayaan ila Allahi, Ilaahay bay uga tegayaan. Wixii oo maarata ka qarsoonna oo ay garan waayaanna allay u deynayaan subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waan rumaynay, kullun, dhammaan, min cindi rabbina, rabbigana cagtiisa ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ilaa ulul albaab, dadka caqliyaalka u saaxiiba mooyaane. Kamaa akhbara Allahu tacala, Ilahay se uga warramay, can alraasikiina, kuwii ku xiidaystay, fi lcilmi, cilmiga, cilmiga dhexdiisa kuwii ku xiidaystay, annahum yaquuluuna, inay odhanayaan dalika, arrinkaas oo waradiyahu minhum, Ilahna raalla uga noqday, oo fa ahnaa calayhim, alla ku ammaanay bi asaga. Dadka raasikiinta ah markay yidhahdeen aamanaa bihi, Allah ku ammaanay, soo maa? Ilahay baa raalli uga noqday, annaguna wadadii baan qaadaynaa maaratay si Ilahay raalli nooga noqdo. Akhbaranaa Abulxasan Cabduraxmaan ibnu Ibraahim ibn Moxamed ibnu Yaxya Almuzaka qaala wuxuu uhi: xadaanii, waxaa ii warramay Maxamed ibnu Daawuud ibnu Sulaymaan Azaahidu ee zaahidka ahaa. Qaala wuxuu ihi: akhbaranii, waxaa ii warramay Caliy ibnu Maxamed ibnu Cubaydin Abulxasan Alxaafidu, min aslihi, nuskhadiisii baan ayuu iga wariyey, alcatiiqi ee horeysay. Asliga waxaa la yhahdaa kitaabka adugu kuu qoran, gacantaad ku qorantay, fargurigiisii horeeyey ayaa iga wariyey. Marna xaafidku qur-aanka, marna riwaayadda wuxuu ka wariyay xaafidku can dahri lqalb, marna wuxuu ka wariyay kitaabkiisa. Markaasaa kitaabkiibu iga wariyay buu min aslihi, asalkiisii alcatiiq ee horreeyey, yani nuskhatihi alqadiima weeyaan ayuu iga wariyey. Xadahanaa Abu Yaxya Bishr Alwaraaq, waxaa ii sheegay buu yihi Abu Yaxya ibnu Bishr Alwaraaqu. Waraaq maxaa la yihahdaa? Qoraay weeyaan, maasha Allah, saaxib alwaraq. Beriga hore ma jirin ogow daabacaad. Alxamdulillah, hadda kitaabkan waa soo daabaca, iska haysanaa si sahlan, laakiin nin walba kitaabkiisaa qora jiray berigii hore. Daabacadda iska sahlan maanta oo kalaan haysano, nicmada Ilaahayna siiye ma jirin. Nin walba muxuu sameynaa? Kitaabkii lale waa la akrinaa, horta waa inuu soo qoro, gacantiisa ku qoro. Markuu qorto kabacdi buu maarata ayuu kitaabka akrisanaya, lan kitaab ma haysto. Farguri yaa nin walba qoran jiray, farguri ba u baahnaa. Haddii ninka uusan awoodi karin inuu qorana, nin kaatibaha jiray oo ku shaqaysta oo qora maarata farguriyaasha qora. Kaas waxaa la yidhahda waraaq baa la ohan jiray. Ninkaas waa waraaqle weeyaan, waraaqle Soomaaliga, leanna waxa way farguriyaal badan buu qoraa, kutub badan buu qoraa. Marka ninkan wuxuu ahaa nin kutubta qoro oh, waraaq baa la ohan jiray.
Abu Yaxya ibnu Bishr Alwaraaq qaala xadathana Moxamed ibnu Ashras Alwaraaq Abu Kinaana qaala wuxuu uhi xadathana, waxaa inoo waramay Abu Mugiirata Alxanafiyu qaala xadathana Quratu ibnu Khaalid ayaa inoo waramay can Xasan Albasri buu ka wariyey, can abihi miya, can Umi Salama radia allahu tacala canhu fii qowlihi tacala, ilahay hadalkiisa ayuu ka wariyey, alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Cidda laga waranaya waa Umu Salama. Umu Salama ye xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Fii qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, hadalkaas baa laga wariyey Umu Salama. Alraxmaanu, Allah raxmaana, cala alcarshi istawaa, cariga ka sara maray. Qaalad waxay tiri alistiwaau gayru majhuul. Istiwaa haddii la yidhahdo luqada carabiga waa la yaqaanaa, bimacnaa calaa wartafac weya, waa hayru majhuul, soo sax maaha? Waalkayfu gayru macquul, see uga sara marayna caqliga ma gelayso. Marka waa masalada, waa masaas weeyaan. Waxa weeyaan istiwaaha min xaysu alluga washarci waa la yaqaanaa, laakiin min xaysu alkayfiya waa midda laleeyahay maarata ilahay loo daayo, yufawad, kayfiya lama weydiiyo. Marka xaqiiqadu saas weeyaan. Istiwaha waa macluum, nina odhan maayo istiwaha yani waxa weeyaan lama fahmi karo, maya. Istiwaha waa la yaqaana, luqada carabiga lagu yaqaanaa oo faseexa kusoo aroortay, ma garanaysa, waa waadix. Laakiin waxaan la garan karaynin kayfiyatu sifaat illah, sideedaba lama yaqaan sifooyinka Ilaahay qaabkooda lama yaqaan, lamana suna weydiiyo. Ninkii rabaa inuu sifooyinka kayfiya ilahay u ogaadana waa nin doonaya Ilaahay inuu koobo maarata maskaxdiisa ka suuradaysto. Arrintaasina waa arrin, ma garanaysa, aan la gaarin weeyaan, aan la gaarayn ee aanan banaanayn la isweydiiyo sideedaba, qofkan isku kalifo. Walistiwaau gayru majhuul waalkayfu gayru macquul bay tiri, macquulba ma aha. Waliqraaru bihi waa iimaanun, in la qiraana waa iimaan. Iqraarka maarata istiwaa la qira lana qur-aanki weeyaan, waa iimaan weeyaan. Waljuxuudu bihi kufrun, in istiwaaha la diidana waa gaalnimay tiri, leanna waa aayad qur-aan la diida weeyaan. Soo sooma marin qofkii xaraf kamida qur-aanka inkira, laan baa la yidhi, maa garanaysaa, Allah ka dhigay. Waxadathana Abulxasan Isxaaq Almadani qaala xadathana Axmed ibnu Khadir Abulxasan Ashaaficiyu qaala xadathana Shaadan qaala xadathana Ibnu Makhlad ibnu Yaziid Alquhustani qaala xadathana Jacfar ibnu Maymuun qaala wuxu uri Jacfar ibnu Maymuun su'ila Malik ibnu Anas, su'ila Maliku weeyaan, soo sax maa ficilku ya maxaa tire? Imaam Malik weeyaan. Ha, su'ila Maliku, Malika ku qoran, Maliku weeyaan, waa mabniyu lilmajhuul. Ayib, waa naab faacilkii. Su'ila Maliku, Malik baa la weydiiyey, Malik ibnu Anas ayaa la weydiiyey, waa imaamu Malik, imaamu daar alhijra, ayaa can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa, raxmaanku carshow ka sara maray, kayfa istawaa? Su-aashaas la weydiiyey, su-aal naxliya weeyaan, soo sax maha? Kayf in la yihahdo, nin haddaad tiraa Allahu samiicun ee ku yiraha kayf, kayfa yasmac, soo masale naxliya weeyaan sideedaba. Allahu caliim, kayf buu ku yihahdo, waxa weya waa masale naxli ah weeyaan sideedaba. Ilahay lama yihahdo kayf sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa. Marka masalada waa la mid, carshi sifadan ma garanaysaan, sifatu lficli, carshigu ka sara maray mar hadduu Ilahay yidhi, waxa weeyaan see uga sara maray lama dhaho. Marka su-aashaasa Imaam Maalik weydiiyey, kayf buu yidhi. Qaala Imaam Malik wuxuu yihi alistiwaau hayru wuxuu yihi Imaam Malik raxmat ullahi calayhi, nacam, alistiwaau hayru majhuulin buu yidhi, istiwaa midaan jaahil laga ahayn weeyaan. Walkayfu hayru macquul, waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waa waajib, wasu'aalu canhu, in laisweydiiyana kayfkana, bidcatun, waa bidco. Wamaa araaka, kuma arko, ilaa daalan, nin luma inaad tahay mooyaane. Wa amara bihi, wuxuu faray in meesha laga saaro. Wa amara bihi, wuu amray ninkii, amara bihi birajuli an yukhraj, in laga saaro, min majlisihi, golihiisa in laga saaro. Fa ukhrij, waa la saaray. Yani waxa weya meeshay ka tabciy maarta, waa daal, ahlu daal leh. Imaam Malik hadda waxa weeyaan waa awood buu lahaayo, imaam daaruhijra waxa weeyaan waa maaratay, hadduu yihahdo hala saaro, waxa wey hore laga saaray. Marka meesha ka bixiyo maarta, waa nin daal leh ninka su-aashaan weydiiyey, maxaa yeelay maaratay shubahaad buu nin kicinay ayuu ahaa. Akhbarana Abu Maxamed Almakhladiyu Alcadlu qaala xadathana Abu Bakr bn Cabdillahi bni Maxamed bni Muslim Alisfirayiniyu qaala xadathana Abulxusein Caliy bnu Xasan weeyaan qaala xadathana Salamata ibnu Shabiib qaala xadathana Mahdiy bnu Jacfar ibnu Maymuun Alramliyu can Jacfar ibn Cabdilah, Jacfar bni Cabdillaahi buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi jaa rajulun, Nin baa yimid ilaa Malik bni Anas buu u yimid, yacni yas'al, waa soo weydiinaya, can qowlihi tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa ayuu weydiinaya, kayfa istawaa ayuu yidhi. Qaala wuxuu yihi famaa ra'aytuhu, maana arkinin Imaamu Malik wajada asagoo carooday ama xanaaqay min shayin wax asagoo ka xanaaqay ka wajdihi min maqaalatih, ninkaa hadalka uu yidhi soo uga xanaaqay oo uga xumaaday, weliga soo ka xumaada maan arkin buu yidhi. Wa calaahu alruxadaa, waxa weeyaan waxaa ka sara mara Imaam Maalik dhidid waaweyn baa ka soo baxay fii ayaami sayf qaa'id, dhiig waaweyn waa dhidid asaga dhamaantiis, dhiig baa dhidid baa ka soo yaacay. Maxuu dhidid kuga soo yaacay? Litacaadumi maa su'il, erayga la weydiiyey weynankiis daraaddeeda ayaa Imaam Maalik maaragtay ula dhididay ninkii su-aasha weydiiyey kayfa istawa. Markuu su-aashaa weydiiyey, wa adraqa alqawmu, xertii iyo raggii meesha fadhiyana madaxaa la raariciyey, lihawli maa samicuu, waxay maqleen weynankiisa iyo magaranaysa Imaam Maalik ay ka xishoodeen, madaxay kor way raariciyeen. Fajacaluu waxay bilaabeen yanduruuna yantadiruuna inay suganayaan alamra bihi, amarka uu faro, fiihi ay fii shani ninka dhexdiisa. Wuxuu Imaam Maalik go-aanku gaaraba ay sugayeen maarta. Yantadiruuna alamra, amarka imaamka ay suganayeen, bihi amarka, fiihi ninka dhexdiisa uu amro. Uma suriya can Maalik, Imaam Maalik waa laga fayday kurbadii iyo maaratay ruxadadii haysay iyo dhididkii badnaa waa laga fayday. Faqaala wuxuu yihi alkayfu hayru macluum, kayfku lama yaqaano, walistiwaau hayru majhuul, istiwaana waxa mid laga jaahliya ma aha, waliimaanu rumaynta bihi ee istiwaha la rumeeyana waa waajib, wasu'aalu canhu ma in la weydiiyo istiwaha kayfa la weydiyo, wasu'aalu canhu istiwaha ma ah. Qaarka ragga qaar baa u celiyo istiwaalu canhu can istiwa la weydiyo ma aha. Maxaa la weydiiyey Imaam Malik? Kayf. Marka damiirku wuxuu laabanaya wixii la weydiiyey. Wasu'aalu canhu ay can ilkayf weeyaan, kayfka in la weydiiyaana bidcatun bidca weeyaan. Wa inii anugu la akhaafu, waxaan ka baqayaa, an takuuna daallan, nin luma inaad tahay. Uma amara bihi fa ukhrij, waa amrayo, waxaa la bixiyo wir meesha laga saaro. Raggii hore saas iman jiray, culimada waaweynaa. Marka ninka ahlu bidca jalsa laga celin jiray, soo sax maaha? Ama masaa'il baantay khalad kuwaas oo kale wada. Akhbaranaa bihi jadii baa ii warramay buu yiri Sheekhna Saabuni baa oranaya, jadii baa ii warramay Abu Xaamid Axmed ibnu Ismaaciil can jaddi waalidii ashahiid buu ka wariyey. Wa Abu Cabdillaahi baa ii warramay Moxamed ibnu Cadiyin ibnu Xamdawayhi Asabuniy qaala wuxuu yihi xadahanaa Moxamed bn Axmed ibn Abi Cawn Annasawiyu, yani Nasawi, qaala wuxuu yihi xadahanaa, waxaa noo warramay Salamata ibnu Shabiib qaala wuxuu yihi xadahanaa Mahdiy ibnu Jacfar Alramliyu qaala xadahanaa Jacfar ibn Cabdillah qaala wuxuu yihi Jacfar ibn Cabdillah, waa riwaayadii oo kale aan soo marnay. Jaa rajulu, nin baa yimid, limalik bni Anas buu u yimid, faqaala wuxuu yihi ya Abaa Cabdillah, Abaa Cabdillaahiyow, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayf istawaa? Su-aal saas wey. Marka sidee buu maarta Ilaahay carshiga u ekaaday? Qaala wuxuu yihi famaa ra'aytu, maana arkin, Maalikan, Imaam Maalik oo wajada carooda, xanaaqay ama carooda, min shayin wax ka wajdihi, caradiisa oo kale, min maqaalati, ninka oraansa uu ka xanaaqay. Wadakara binaxwigaas oo kale uu sheegay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Abu Cali bn Xuseyn bn Fadli Albajaliyu ayaa waxaa la weydiiyey can alistiwaa, istiwaa ayaa la weydiiyey. Wa qiila lahu, waxaa lagu yidhi kayfa istawaa calaa carshihi, ilaa carshigiisii seebuu maartay uga sara maray baa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi ana laa acrifu min anbaa'i alghaybi ilaa miqdaara maa kushifa lana, war anugu wararka wax qarsoon waxba ka garan maayo ilaa wixii la ii sheegay mooyaane, kitaab iyo sunno waxay ii sheegeen baan garanayaa bur maarta. Anaa anigu laa acrifu, garan maayo, min anbaa'i alghaybi, waxa qarsoon oo cilan oo maqan wararkooda ka garan maayo, ilaa miqdaara maa shay qadarkiis mooyaane, kushifa lanaa, anaga naloo fayday. Kushifa lanaa can ariiq lwaxyi, sifooyinka Ilaahay iyo afcaashiisa wixii waxyigu noo sheegan garanayna soo maa, intaas baan ka garanayaa. Waqad aclamanaa jala dikruhu, Ilaahay maarta weynaa wuxuu noo sheegay annahu istawaa calaa carshi, carshigiisana uu ka sara maray. Walam yukhbirnaa, nooma sheeginin, kayfa istawaa, Ilaahay siduu maarta carshigiisa uga sara maray nooma sheegin. Masalada meeshii intaan ka garanayno ayaan ma garanaysa noo sheegin. Kushifa lana min cilmi lgeyb marka leeda ha u qaadanan kashfigii kale. Meesha waxaa ujeedaa masaa-ishan waxyiga ah, falaa yudhiru calaa gaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Rasulka waxyi baa loo waxyooday.
Wax naga qarsoonaay Ilaahay iyo axwaashiisa, wixii naga qarsoonay Nabigu intuu noo sheegan baan ku kaftamay, wixii kale qaybnimadooda ayay ku harayaan maarta. Marka inaan baarbaarno maaha, hadal aad u maarata xikmad badanna weeyaan. Akhbarana Abu Cabdillahi alxaafid Abu Cabdillahi Naysaburi qaala akhbarana Abu Bakr Muxamed ibnu Daawuud azahidu qaala akhbarana Moxamed ibnu Cabdiraxmaan assaamiyu qaala xadathanii Cabdullahi bnu Axmed ibnu Shabuwayhi Almarwasiyu. Samictu waxaan maqlay buu uri Caliy bna Xusein ibnu Shaqiiq oo yaquul ohanaya: samictu Cabdallahi bnu Mubaarak ayaan maqlay yaquul asagoo ohanaya: nacrifu rabbanaa, rabbiganaan garanaynaa, fowqa sabci samaawaat, toddoba samo inuu ka sarreeyo ayaan ognahay, cala alcarshi istawaa, carshigana uu ku ekaaday uu ka sarreeyo, baa'inan Ilaahay uuna ka go-an yahay min khalqihi uunkiisa subxaana wa tacaala. Ilahay uunkiisa maarata baa'inan min khalqi waxaa loo jeedaa sidii nimanka xuluuliyada la yidhahdo iyo itixaadkaan odhano huwa mawjuudun fi kulli makaan aan la odhan, leanna fi mawjuud fi kulli makaan masale aad u xun weeya, khatiir ah jiddan. Meel kastou joogaa macnaheedu waa maxay? Adiga waa ku dhex jira xataa waa fahmaysaa. Marka nimanka xuluuliya fikrigeedu saas weeyaan, Ilaah khalqigiisa waa ka go-an yahay subxaana wa tacaala, cilmigiisuna meel kastou koobay subxaana wa tacaala. Marka Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu odhanayaa saasuu yihi, ma garanaysaa, istawaa baa'inan min khalqi, unkiisu waa go-an yahay. Walaa naquulu odhan mayno kamaa qaalat iljahmiyatu, jahmiyadu say ay tiri, inahu haahunaa, meeshaanu jooga say tiri, magara odhan mayno. Wa ashaara ila ard, dhulkuu tilmaamay si jahmiyadu meeshaanu jooga ay yidhahdeen, Ilahay odhan mayno, ma garanaysaa. Masalada jahmiyadu marka waxa weeyaan laba qaybood bay qabaan. Qayb waxay leeyihiin waxaan leenahay meelba ma jiroba, laa fawqa alcaalam walaa taxta alcaalam walaa shimaal wala yamiin, meel uu jiro kaas mama jiro, waa cadam weeyaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaan leenahay bay leeyihiin Allahu mawjuudun fi kulli makaan, meel kastau joogaa. Eragaasi marka waa eray maaratay mujmal dhinac ah, cilmigiisa da ujeedaan sax weeyaan, Ilahay meel kastoo ogyahay subxaana wa tacaala, wahuwa bikulli axaata bikulli shayin cilma. Laakiin daatadiisa markay ujeedaan waa baatil min abtal ilbaatil weeyaan, waana meel ka dhac ilahay meel looga dhacay, musqulahu ku jiraa Ilahay in la yihahdo, Ilahay musqulahu jooga miya marka sida magara in la yihahdo. Qur-aankana wuxuu leeyahay alraxmaanu cala alcarshi tagla, waa sharaf buu leeyahay, makhluuqiis waa ka sarreeya subxaana wa tacaala. Marka waa taas waxa weeyaan waa hadal aad uxun weeyaan. Dayib, soo sax maaha. Waashaara waqaala wasamictu waxaan maqlay alxaakima Abaa Cabdillaahi fi kitaabihi ataarikh, kitaabkiisa taarikhda uu leeyahay imaam xaafid yani Xaakim Annaysaburi, kitaabkiisa taarikhda ayaa wuxuu ku yiri, Taarikhu Naysabur baa la yidhaha kitaabka, alladii kaasoo jamacahu liahli Naysabur, kaasoo u alifay reer Naysabur buu u alifay. Wa fii kitaabihi, kitaabkiisa Macrifat lxadiid, kitabka Macrifat caanka weeyaan, alladayni labada kutub oo jamacahumaa labada ou kulmiyey, aw yani jamacahumaa maxaa loo jeedaa? Allafahumaa, labadooda waa alifay asagu. Walam yusbaq ilaa milihimaa, labadooda cid u hormarto ayadoo kale alifta ma jirto. Walam yusbaq lama hormarinin ilaa milihimaa, laba kitaab oo kale hore looma alifin buu ujeedaa, xagga baabkooda iyo wanaagga kitaabka laba kutub ay leeyihiin. Yaquulu wuxuu leeyahay imaam alxaakim: samictu waxaan maqlay Abaa Jacfar Moxamed ibnu Saalix ibnu Hani oo yaquulu odhanaya: samictu waxaan maqlay Abaa Bakr Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma yaquulu asagoo odhanaya: man lam yaqul qofkaan odhanin biana Allaha Ilaahay caza wajal calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreeya qofkaan odhanin, fowqa sabci samaawaatihi, samooyinkiisa toddobada korkooda uu kasii sarreeya qofkaan odhanin, fahuwa kaafirun birabbi, rabbigiis waa ku kufriyey. Sababto waxa weeyaan rabbigiisaba waxa weeyaan nusuustii iyo adiladii iyo waxa weeyaan iyo tilmaamihiisa intaba ku kufriyey. Xalaalu dami, dhiiggiisu waa xalaal, yustataabu, waa laga toobad aqbalayaa, fain taaba hadduu toobad aqbalo waa wanaagsan tahay, wailaa duribat cunuqu, waa la garaacayaa. Wa ulqiya calaa bacdi almasaabili, qashin qubka ama kudaafadaha qaybo ka mid ayaa lagu tuurayaa, xataa laa yataada almuslimuuna, muslimiintu saysan ugu dhibaatoonin, wala almucaahiduuna, gaalada oo heshiiska kula jirta muslimiintu, binatani raa'ixihi, urkiisa maarata qurunkiisa, binatani raa'ixati jiifatihi, baktigiisa, qurunkiisa, urkiisa saysan dadka ugu dhibaato. Natin waa qurunka, raaixana waa udeyg qormoonka ah, jiifatina waa baktiga weyaan, sax maa? Jiifatu rajul waa baktigiisa. Marka saan dadka ugu dhibaatoonba xaggaa lagu tuuraya buri. Wain kaana wama kaana lahu wa kaana lahu maaluhu, wa kaana wuxuu ahaanayaa maaluhu, xoolihiisuna waxay noqonayaan fay-an, xoolahuusu waa xoolo la qaniimo ah ayaa ma garanaysaa ay noqonayaan.
Laa yarisu ma dhaxlayo axadu min almuslimiin, muslimiinta qofka mida dhaxli maayo. Id ilmuslimu laa yarisu lkaafir, maadaama murtad noqday kaafirka dhaxli maayo muminku. Id ilmuslimu laa yarisu ma dhaxla alkaafira, kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam sou yiri: laa yarisu lmuslimu alkaafira, muslimku gaal ma dhaxlo, wala alkaafiru kaafirkuna almuslim muslimka ma dhaxlo. Rawahu Lbukhaari baa mari ayaa xadiiska soo wariyey. Imaam Ibnu Khuzayma kitaabkiisa uu kasoo guriyey, kitaab aan soo marra maray soo tilmaanay, kitaabkiisa oo matbuuc weeyaan, oo hadalka uu kasoo gudbiyey, uu kasoo guuriyey kitaab Ibnu Khuzayma, kitaab tawxiid uu leeyahay, sidaas buu yiri. Laakiin waxa hadda waxyaan ka cumuum buu masala ka hadlaya, laakiin mucayanka saan niri hada jeer wuxuu u baahan yahay, saan sheegnay, intifaa almawaanic wa tawafur shuruud, sida la yaqaan maarta saa xukun maxkamad gaara la saara, xaaladiisina ku xiran tahay. Lakiin masaladu masale caam ah, qofka inkira aayaadka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilahay qaybo kamid ah waxa weeyaan kufri inuu tahay, waa masala waadixa. Caqiidatun binuzuuli rabbi subxaanahu wa tacaala wa majii'uhu, caqiidada ahlu xadiidka ay ka qabaan alla soo degitaankiisa subxaanahu wa tacaala iyo wamajii'u imaanshihiisa. Soo degitaanka Ilaahay subxaana wa tacala soo degitaan u cuntama oo uu soo dego, sida waxay lamid tahay sifaadka oo afcaa ficliga ah oo kale dhammaantood ba lamid tahay, sida culuwiga oo kale hadda ma garanaysaa istiwaa cala alcarshi iyo nuzuulku intuba waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan sifa Ilaahay leeyahay iyo tilmaan u leeyahay oo la yidhaha sifaat alafcaal, yani mashiicada ku xihan tahay. Markuu doono waa alla soo degaa, sow doono usoo degaa subxaana wa tacaala, inagoon maaratay falsafaynayn, makhluuqa ku shabahaynin. Wa jaaa rabuka walmalaku safan safan. Ilahay subxana wa tacala Qur-aanku yiri maanta qiyaamada inuu Ilahay imaanayo, so u kala xukumo makhluuqaadkiisa. See u imaanaya? Waa imitaan u cuntaba Ilahay subxaana wa tacaala, aanan dhex dabaalin oon gelayn, aan suuradaysanaynin, makhluuq aanan ku shabahaynin. Haddii oo maarata maanta qiyaamada imaanayo, sidaad arki doonto culamaa salaf ayaddaasay u daliishadeen maarata thuluthu leyl soo degitaanka, anu qiyaamadii waa imaanaya layidhi, wajaa rabuka walmalaku safan safan, arki doono. Marka axaadiis badanba mutawaatir ayaa ku timid arrinkaas. Xadiistaasi culimada qaarkood kitaab bay u qoreen uu khaas yeelaa jiraa. Imaamu Daarulqudni wuxuu leeyahay kitaab hal mujalad ah oo xadiisu nuzuul uu ku aruuriya buu leeyahay Daaruqudni, xadiisu nuzuulka. Sidoo kale Shaykhulislaam sharxu xadiisu nuzuul buu leeyahay, isagoo kitaab kale weeyaan oo maarata arrinta uu ku sharaxay. Wax inkirayna ma jiraan culimada islaamka ah, waa masale mutawaatir ahayd salafkii, waxaan uga jeedaa ummadda ahlu xadiiskuna saasay sugeen, si mualifka uu leeyahay. Wayuthbitu asxaabu alxadiid, asxaabuulxadiisku waxay sugayaan oo maarata ay qirayaan dhammaantood, nacam, nuzuula rabbi subxaanahu wa tacaala, Ilahay soo degitaankiisa, kula leylatin habeen kasta uu soo dego, ila samaai dunya, samada adduunyada uu soo dego, min gayri tashbiihin lahu, ayadoon loo ekaysinaynin, binuzuuli lmakhluuqiina, makhluuqa soo degitaankiisa loo ekaysin maayo, walaa tamhiilin lagu mateli maayo, walaa takyiifin la qaabayn maayo, qaabkaas la odhan maayo. Bal yuhbituuna waxay sugayaan maa ahbatahu rasuul lah sl wuxuu sugay, wayantahuuna waxay maarata istaagayaan fiiha isaga dhexdiisa, ilayhi ila nabiyi calayhi salam, meeshuu istaagay bay istaagayaan, yantahuuna ilayhi ila nuzuul, xaggaasay ku kaaftoomayaan, laakiin maaratay taawiilin maayaan, taxriifin maayaan. Wayumiruuna alkhabara, khabarka way marayaan, asaxiixa ee saxiixa, alwaarida ee soo arooray, bidikri soo degitaanka, calaa daahiri daahirkiisa ku marayaan. Wayakiluuna cilmahu, cilmigiisana way u daynayaan, ila Allahi, alla intii ka wixii intaas ka dheeraada soo maha allay u daynayaan. Waya cilmahu bifatxi lmiim, cilmigiisa ma garanaysa, mafcuul weeyaan meeshaas, yakiluuna cilmahu minta waa korrabanta, ila Allahi tacaala. Wakadalika sidoo kale yuhbituuna waxay sugayaan maa anzalahu Allahu caza ismuhu, Ilaah wuxuu maaratay ku sugay. Wakadalika yuthbit waxay sugayaan maa anzalahu Allah, alla wuxuu soo dejiyey, caza ismuhu, isimkiisa waxa weeyaan waa sara maraye, waa sharaf buu yeeshay, waa sara maray Ilaahay magaciisu, fii kitaabi, kitaabkiisa wuxuu ku sheegay ayay sidoo kale sugayaan, oo min dikri lmajii'i, imaanshaha sheegitaankiisa ah, iyo walityaani, ityaanka imaanshaha. Laba lafdi oo ah almajii walityaan ayaa Qur-aanku isticmaalay, labadana way sugayaan, ama ha noqoto majii, lafdu lmajii, ama lafdu lityaan, labada macnood waa isku mid weeyaan, waa imaansho weeyaan. Almadkuureyni ee lagu sheegay fii qowlihi caza wajal: hal yanduruuna, miyay suganayaan dadku, Ilaa an yaatiyahum Allah, ilaa Ilaah uu ka imaanayo, fii dulalin, dallado dhexda uga imaanayo, ama caadad waa la yidhaahdaa, oo min alghamaami, ma garanaysaa, daruuro iyo caadada ah, iyo walmalaaikatu, malaagtuna ay imaanayso. Ilahay imaanshihiisa subxana wa tacala u imaanayo, malaagtuna imaanaysaa. Ayadda Qur-aankana fasiraysa, wajaa rabbuka walmalaku safan safan lamid tahay ayaddaani. Marka Ilaahay subxaana wa tacala imaanshihiisa waa la sheegay, malaagtuna imaanaya maanta qiyaamada. Okay, haddii la yidhahdo dadka qaarkood imaanshaha Alla amarkiisa imaanaya yidhahdeen, aayaadka Qur-aankana ayaa beeniyaan maarta, diidaya maarta. Hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaaikatu aw yaatiya rabuka aw yaatiya bacdu aayaatik, bacdu aayaati rabbik, yowma yaati bacdu aayaati rabbik. Intiibaa marka waxaa diidaya aayadaasaa diidaysa tamaaman, ma garanaysaa? Malaa'igtii baa la sheegay, Ilahay amarkiisa la sheegay, Ilahina waa la sheegay subxana wa tacaala, aayaadkiisa qayb kamida waa la sheegay. Sidoo kale ayaddan aa diidaysa, iyo wa qowlihi subxaana wa tacala caza ismuh, isimkiisa waa sara maray oo Ilaahay uu yidhi ama waa weynaaday, wa jaa rabbuka, rabbigaabaa yimid. Maanta qiyaamadaha rabbaa imaanaya weeyaan, imaansho asaga u cuntoma subxaana wa tacaala. Waalmalaku, malaa'igtuna waa imaanayaan. Nacam, almalak hadda waxaa loo jeedaa jamac, malaa'igto dhan baa imaanaysa. Safan safan, ayagoo sufuufa ayay imaanayaan, safan bacda safin ayay malaa'igtu imaanayaan. Marka ficilka oo jaa ah faacilkiisa labaa la siiyey, Ilaahay subxaana wa tacala iyo malaa'igta. Waa hal ficiloo, ma garanaysaa? Ciddii malaa'igtu waa imaanayaan yidhahda waa inuu qaraa Ilahay imaanshihiisa subxaana wa tacala, lana ficilku waa ka dhexeeya, soo sax maaha? Inkastoo kayfiyadu yani aan dabaalanaynin, aana isku shabahaynin, laakiin ficilku waa waaxid weeyaan, faacilkiisana waxa weyaan rabbuka weeyaan, malaigtuna waa lagu cad faacilka. Wa qara'tu, qaala wuxuu, wa qara'tu, waxaan akhriyey ayuu leeyahay imaamku, fii risaalati Sheekh Abubakr Ismaaciili, risaaladii sheekha la yidhaahdo Abubakr Ismaaciili ilaa ahli Jaylaan uu qoray ayaan akhriyey, ana Allaha, Ilaahay subxaanahu nasahnaayey, yanzilu, waa soo degaya, ilaa samaa dunya, samada adduunyada usoo degaya, calaa maa saxa bihi alkhabaru, si xadiisku uu ka ansaxay can rasuli lah sal lla ly slam. Waqad qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna, miyay suganayaan, ilaa an yaatiyahum Allahu, alla inuu u yimaado mooyaane, fii dulalin, ma garanaysa, Ilahay u yimaado subxaana wa tacaala dallado dhexdiisa oo min alghamaami, caadad ah ama suxub ah, walmalaaikatu, malaigtu inay u timaado may wax kale miyay suganayaan? Wa qaala Ilahi wuxuu uri: wajaa rabbuka, rabbiga ayaa yimid, oo Ilaahi subxaana wa tacala wuu imaanayaa, walmalaku, malaguna, malaa'igtuna way imaanayaan, safan bacda saf, saf saf bay u imaanayaan oo saf ka dambeeyo ama ayagoo ah kuwa sasafan bay imaanayaan. Wa nu'minu, waan rumaynaynaa, bidalika, arrinkaa kullihii dhammaantiis, calaa maa jaaa, wixii yimid, bilaa kayfin, anagoo qaabkaas odhanay saas baa loo imaanaya odhan mayno. Falow shaaa subxaanahu, Ilahi hadduu dooni lahay, an yubayina lanaa, inuu noo caddeeyo, kayfiyata dalika, nooca araggaas imaanshahaas noocu dhacayo inuu noo caddeeyo, Alla hadduu dooni lahay, facala, waa samayn lahaa. Hadduu an yubayina lana, noo caddeeyo, kayfiyata dalika, kayfiyata almajii, imaanshaha nooca uu yahay inuu noo caddeeyo hadduu Alla dooni lahay, facala, waa samayn lahay Ilahi jala wacalaa. Fantahaynaa, waxa weeyaan waan istaagnay, ilaa maa axkamahu, Ilahay wuxuu sugay. Intaa Alla sheegay Alla inuu imaanayo, intaas waan ku kaaftoonnay. Wa kafafnaa, waanu ka harnay, can aladii yatashaabah, waxa isu eg oo kale waan ka harnay. Id kunnaa, anagu waxaanu ahaanay, qad umirnaa, midnala faray, bi asaga, fii qowlihi caza wajal, ilah halkiisa ayaan ku faray: huwa Ilaah aladii kan weeyaan anzala, soo dejiyey, alkitaaba, kitaabka. Kitaabka la soo dejiyey waa keen? Waa Qur-aanka, soo maaha? Qur-aanka marka minhu aayaat, aayaat baa Qur-aanka ka mid ah, muxkamaatun, oo la sugay. Hunna, aayaadkaasi muxkamaadka ah, waa umulkitaab, ay aslulkitaab, kitaabka aasaaskiisa weeyaan. Wa ukharu, aayado kale ayaa jira mutashaabihaat, oo waxa weyaan isu ego macnihiisa bini aadamku uusan gaari karayn, sida Ilahay tilmaamihiisa kayfiyadooda, kunhigooda ma gaari karayn iyo kayfiyadooda. Fa ama aladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyaalkooda dhexdooda, zayqun, leexashada ay ahaatay, zayqu lbidaca iyo leexasho ay ahaatay, fayatabicuuna, waxay raacraacayaan, maa tashaabaha minhu, aayaadkaasi waxa weeyaan Qur-aanka ah wixii isu eg eg bay raacayaan, ibtiqaa alfitnati, fitna igoo doonaya, iyo wabtiqaaa ta'wiilihi, tafsiirkiisa igoo doonaya. Wamaa yaclamu, mana garanayo, ta'wiilahu, tafsiirkiisaas, ila Allah, alla mooyaane. Laakiin waraasikuuna, kooxda ku xidaysa, fi lcilmi, cilmiga, yaquuluuna, waxay odhanayaan: aamanaa bihi, waan rumaynay. Aamanaa bihi ay bilmutashaabih baanu rumaynay. Kullun, dhammaan Qur-aankaas aayaadkiisa, min cindi rabbina, Rabbigana agtiisa uu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waansamo, ila ulul albaab, ilaa asxaab alcuquul, dadka caqliga u saaxiiba mooyaane. Akhbaranaa Abu Bakrin baa inoo waramay, Zakariya ibnu Shaybani, qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Xaamid Asharqiya ayaan maqlay, yaquulu asoo samictu waxaan maqlay Axmed Assulami iyo wa Abaa Daawuud Alkhafaaf oo yaquulaani odhanaya: samicnaa waxaanu maqlnay Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali. Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandali waa kuma? Ibnu Rahawey weeyaan. Ayaanu maqlnay oo yaquul odhanaya: qaala liya alamiiru, amiirkiibaa wuxuu ugu yiri Cabdullaahi ibnu Daahir, nin mas-uul ah, muslimiinta mas-uul ahaa oo la ohan jiray Cabdullahi ibnu Daahir, ayaa Isxaaq ibnu Rahaweyhi ku odhanaya, wuxuu ku yiri: ya Abaa Yacquub, hada alxadiisu, xadiidka kan, alladii kaasoo tarwiihi can rasuuli lah sal aad ka warinaysid, yanzilu rabbunaa tabaaraka wa tacaala, rabbi baa soo degaya, tabaaraka sarreeye, tabaaraka maa garanaysa Ilaahay barakadiisu badneed oo wa tacaala sarreeye baa soo dega, kula leylatin habeen kasta, ila samaai dunya, samada addunya usoo dega. Xadiiska aa warido oo nabiga saas uga warinayso, kayfa yanzil, say usoo degaa buri marta su-aashaas weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaa ihi: acaza allahu lamiira, amiirka Ilaahay ha sharfee, laa yuqaalu liamri rabbi kayf, arrinta rabbi lama yiraahdo kayf, lama yihahdo see ilahay amarkiisa lama yihahdo, inamaa yanzilu bilaa kayf, kayf la-aan buu soo dega Ilaahay, qaab aanan garanayno ay soosan jirin ayaa Ilahay soo degaa, marka kayf ma oranayna bu marta saas buu ku yidhi. Xadathana Abu Yacquub Isxaaq ibnu Ibrahim Alcadlu qala xadathana Maxbuub bn Cabdiraxmaan Alqaadi qala xadathanii Abu Bakr ibnu Axmed ibnu Maxbuub qala xadathana Axmed ibnu Xamaweyhi, Xamweyh ama Xamdawey, Xamaweyh, qala xadathana Abu Cabdiraxmaan Alcatakiyu qala xadathana Moxamed ibnu Salaam qaala Maxamed ibnu Salaam wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Cabdallahi ibna Mubaarak can nuzuulihi, soo degitaanka Ilaahay, leylata nisfi min Shacbaan, habeenka Shacbaan kale barkiis, leylata nisfi min Shacbaan. Riwaayadaha ku yiri soo degitaanka Ilaahay, riwaayadaha dacfigaa ku jira, waana tilmaamaya Cabdullahi Mubaarak. Marka xadiis ban baa ku timid, laakiin sanadkeeda dacfi baa ku jira. Habeenkaas baan weydiiyey buu uri nuzuuli can leylati nisfi min Shacbaan. Faqaala Cabdullahi, wuxuu yiri Cabdullahi Mubaarak: yaa daciif, kan taa daciifka ahow, leylata nisfi, habeenka nisfa Shacbaan. Wuxuu ujeedaa yaa daciif, yani yaa saaxiba daciif, imaa xadiis daciifaad warinaysaa oo ujeedo, ma garanaysaa? Nan waxaa la yidhahdaa qofkii wax daciifa kula yimaada, waxaad wada tahay waa daciif, soo maaha? Marka waa saaxibu daciif baa loo yaqaana, yaa saaxiba daciif, yani xadiiska daciifka qofka watow. Leylata nisfi baa ka hadlaysaa, leylata nisfi Shacbaan baad leedahay, yanzilu fi kulli leylatin, ilaa habeenkastoo soo degaahe, habeenka Shacbaan maaragtay ku gaar ma ahan, saas waa u yihahda, soo saa maaha? Marka waa habeen Shacbaan baa sheegaysaa, fi kulli leylatin buu soo degaa. Faqaala arajulu wuxuu yihi: ya Abaa Cabdallah, Abaa Cabdallah, kayfa yanzilu, se usoo degaa? Qaala wuxuu yihi, ninkii baa ohanaya, se usoo degaa, alaysa yakhluwa dalika almakaanu minhu, booska uu ka soo degay soo Ilaahay ka maraan maayo. Waa shubhada ay mutafalsifiintu keenaan, allaa soo dega haddaan iraan, soo meeshuu alla ka maraan mayso, soo maa? Falsafadaasay keenayaan maarata. Markaa se uga soo dega, hadduu soo dego soo meeshuu ka maraan mayso. Qaala Cabdullahi: yanzilu kayfa yashaa, Ilahay soo dego usoo degaa. Wa fii riwaayati ukhra lihada alxikaaya, riwaayad kale oo ku saabsan warkaas, ana Cabdallahi ibn Mubaarak qaala rajul wuxuu ku yidhi: idaa jaaaka alxadiisu, xadiisku hadduu kuu yimaado, can rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, ee rasulka xadiis uu kaaga sugnaado, fasqi lahu, u dheg raarici, murankana iska dhaaf iyo dhagta maarta, ha falsafaynin, xadiiska nabiga u dheg raarici. Samictu alxaakima Abaa Cabdillaah yaquul asoo oranayaan maqlay, samictu waxaan maqlay Abaa Zakariya Yaxya bni Maxamed Alcambariya yaquul asagoo leh: samictu Ibraahim ibn Abi Taalib baan maqlay yaquul asagoo, samictu Axmed ibn Saciid ibn Ibrahim bn Cabdillaahi Alribaatiya yaquul asagoo oranaya: xadartu waxaan ka qayb galay majlis alamiir Cabdillaahi ibni Daahir, waa ninka amiirka ahi hadda soo sheegnay golihiisa. Xadartu waxaan ka qayb galay majlisa alamiiri, amiirka golihiisii Cabdillahi ibni Daahir, daati yawmina, maalin. Waxadara waxaa yimid Isxaaq ibnu Rahwey baa yimid, Isxaaq ibnu Rahwey ayaa yimid, Isxaaq ibnu Ibraahim, yani ibnu Rahwey. Fasuila waxaa la weydiiyey can xadiisi nuzuul, xadiiska soo degitaanka la weydiiyey, asaxiixun hu, xadiis saxiixa miya? Qaala wuxuu ihi Isxaaq ibnu Rahweyhi: nacam. Qaala lahu bacdu quwaadi Cabdillaah, Cabdillahi ibnu Daahir, ninka amiirka ah hogaamiyaashiisa qaybo kamid a ayaa waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Yacquub, Abaa Yacquubow, atascumu, ma waxaad sheeganaysaa, ana Allaha yanzilu kula leyla, habeen kasta ilah inuu soo dego? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa. Qaala wuxu uri: kayfa yanzilu, so u soo degaa? Faqaala wuxuu ui lahu, wuxuu ku yihi Isxaaq: Ahbithu fowq xataa asifa laka nuzuul. Horta adugu ilahay inuu kor jiro qir buur horta, markaasaa nuzuulka aan ku maarata aan kuu sheegay. Leanna qofka nuzuulka intaadan aaminin, nuzuulka aadan ka hadlin, waa inuu ilahay kaa sarreeyo subxaana wa tacala aad qirtaa horta marka hore. Horta ninka uu ka shakisnaa inuu nuzuulka, inuu maarata culuwiga ilaahay kirsan yahay, dafirsan yahay, horta iis qir buur, ma qiraysa alle inuu kaa sarreeyo? Markaasaan kuu sheegaysa usoo degay. Soo sax maaha? Ahbithu, sug buur horta marka hore ee fawqa inuu kor jiro ilaahay, xataa asifa laka nuzuul. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu ku yidhi: ahbattuhu fowq, waan u sugay ilahay inuga sarreeyo, waaya kor waan u sugay. Faqaala Isxaaq wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu yidhi: wajaa rabbuka, rabbigaa waa yimid, walmalaku, malaa'igtiina waa yimaadeen, safan safa ay u yimaadeen. Waa taas ayada magaa, liannahu aayad qur'aan ah oo nuzuulka ilaahay kula leyla sheegaysaa ma jirto, ee axaadiis way wax ku soo aroora. Laakiin waxau rabaa aaya maadaama daliil xoog leh. 5 daqiiqa soo maa daqiiqateen ay hartay. Dayib, wuxuu rabaa inuu daliil u keeno, daliil buu rabaa inuu u keeno. Daliilka marka qur-aanku ka keena, daliilku wuxuu leeyahay: wajaa rabbuka walmalaku safa safa, waa maalinta qiyaamada aayaddaani. Faqaala alamiiru, amiirkiiba, amiiru Cabdullahi baa wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, hada yowm alqiyaama, aayaddana maanta qiyaamada ayay sheegaysaa. Habka u daliishada fiiri. Faqaala Isxaaq wuxuu yihi: caza Allahu amiir, amiirka ilahay ha sharfe ah, waman yajiu yowma alqiyaama, qofkii maanta rabbiga maanta qiyaama imaanaya, man yamnachu lyowm, maanta yaa u diidaya? Haddii ilaahay maanta qiyaamada ou imaanayo, xataa inuu imaado yaa u diidi karayo? Soo ayad ugu roga ma jeeda dhinaca marka ayad u talishay, maadaama qur-aanka oo qiray inuu maanta qiyaama imaanayo, inuu habeen kasta yimaado yaa u diidi karaya marka? Ilaahay subxaana wa tacaala, man yamnachu alyawma, yaa u diidaya? Wa khabaru nusuuli rabbi kula leylati ila samaa dunya, xadiiska kusoo xadiis kusoo arortay. Wa khabaru nusuuli rabbi, rabbi soo degitaankiisa warkiisa, xadiiskiisa, kula leylatin, habeen kasta ila samaa usoo diyo, khabarun muttafaqun calaa sixatihi, waa khabar la isku raacsanya saxiixnimadiisa, mukharajun fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim buu kusoo arooray, min ariiqi Malik ibnu Anas, Malik ibnu Anas wadadiisa, can Zuhriyi, can Alaqari iyo wa Abi Salamata, can Abi Hurayrata uu ka wariyey ayuu kusoo arooray. Riwaayadkaas soo kaxayn doonaa sheikhu, riwaayado badan ayuu xadiiskaan. Marka waa xadiis fara badan riwaayadiisu, xadd mutawaatir gaaraya, ma garanaysaa? Ariiqi Malik ibnu Anas can Zuhri uu ka wariyey, can Alaqar iyo Abi Salama, can Abi Hurayrata uu ka wariyey, Bukhaari iyo Muslim buu kusoo arooray xadiisku. Waana maaratay noo soo kaxayn doonaa riwaayadihiisa kala degsan, inta saxaabi ah oo laga wariyay buu soo kaxayn doonaa. Waxaan umalayn doonaa insha Allahu tacaala jalsadeena kale kitaabka kale bar baan gaarsiin doonaa, hal fari baa inoo haray insha Allah.